Saaka subaxnimadii hore ayay ahayd markii ay shaqada joojiyeen basaska u baxa xaafadaha Calaamadaha iyo Maxamed Mooge magaalada Hargeysa, iyagoona ka cabanaya in istaamadii ay ka bixi jireen ay ka qaadeen gaadiidka yaryar loo yaqaano Baraanbogosta, taas beddelkeedana ay waayeen meel ay ka baxaan islamarkaana ay dhigtaan basaskooda. Waxaana shaqa joojinta maanta ay sameeyeen basaska u baxa xaafadahaasi ka hadlay guddida gaadiidlida basaska caasimadda Hargeysa, iyagoona eedeymo u soo jeediyey agaasimaha bilicda iyo arrimaha bulshada ee caasimadda Hargeysa, Khadar Yuusuf Cali, oo ay ku eedeeyeen inaan waxba ka qabanin bilicda magaalada Hargeysa iyo isku dhex daadsanaanta gaadiidka oo caqabad ku ah isku socodka caasimadda Hargeysa. Waxaanay sheegeen.
Iyadoo tii aanu ka cabanayno oo aanu tii u sheegnay qolada iyada dowladda hoose ayaa shalay tole habsan nagaga yar dhacay in kala xadayntii naloo sameeyo. Kadibna wax magaaladu horta kala xadayn bay leedahay. Kala xadayntaana cidda ku shaqada leh ee samaysa waa dowladda hoose, fulinteedana waxaa sameeya biliiska oo dowladda hoose ay ka soo codsanayso. Markaa tii la ajligeed baa saaka waxaa dhacay in bas, laba bas oo Maxamed Mooge ka soo baxay iyo gaadhi la yidhaahdo Bere Bogos oo iyaduna Maxamed Mooge ka soo baxday inay bas dabada kaga dhacday. Bas markay dabada kaga dhacday bay baxso istidhi, bas kalaa ka soo horgeeyey. Kadibna shil baa ka dhacay, hawshii xalkii bay ka bilaabatay. Biliiskii baa yimid, biliiskii baa baabuurtii bud la dhacay. Kadibna baabuurtii shaqadii bay joojiyeen.
Inkastoo kolleyba aanu ka cabanayno oo aanu ka cabanayno agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose, ninka la yidhaha Khadar Yuusuf Cali, oo ninka mar walba hawshan sababteeda u badan lahaa. Waayo, markii aanu la hadalnay wuxuu yidhi waa muwaadiniin gaadiidka kalena waa ruro, waa muwaadiniin. Annagu waxaan daadaraa ma doonayno, waxaan doonaynaa wax sharciya, ummadda in lanoo kala xadeeya aan doonaynaa. Waanu ognoo taxiga dee guriga igu xiguu ka soo kacaa, carruurteeda kale wuxuu doonayaa, laakiinse isaguna waa taxi, anna waxaan ahay bas. Kala laba shaqaanu nahay, inaanu dee isku shaqo noqono maaha.
Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker iyo Aadan Madani, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.